Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo ku hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu gaashaanka u daruuray wadahadallada maanta uga furmaya Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha ayaa shalaytoo u yeedhay xusbiyada qaranka, dad badan oo kale oo waxgarada. Saddexda xusbi shalay bay la kulmeen. Wuxuu uga warramay safarkaa uu ku tegayo Jabuuti, uu imanayo madaxweynaha Soomaaliya, lagu wada hadashiinayo, Maraykankaa kasoo qaybgelaya, wadamo kaloo kasoo qaybgelayaana way jiraan. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, mowqif baynu qaadanay hore oo baarlamaanka iyo saddexda goloba laga ansixiyey, oo ahaa inaynu la hadli karro Soomaaliya. Wadahadal socday muddo joogsaday, wadahadalku inbaa dib loo bilaabay. Ujeeddadeenna iyo hadafkeennuna wuxuu yahay sidii aqoonsi caalami aynu heli lahayn. Faysal waa warbixintiisii shalayta waan dhegaystay, waanu nala fadhiyey markaa horeba. Waxa weeyaan qof kastoo reer Somaliland fikirkiisa xor buu yahay, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan dadku, shacabka iyo dowlad iyo mucaarid, intuba waxay isku raacsan yihiin inaynu qadiyadeena ka midho dhalino. Faysalna fikirkiisa xor buu yahay, dee waxaan ka odhan karna ma jirto, waa fikirkiisii, cid u diideysa male. Mandatekiisa waxaa haysta madaxweynaha.
Dadka qaar si sas uga qaba oo leh xilligan wadahadalladu inay imaadaan may ahayn, bakdina yar gashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 29 jirsatay.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynayaashii soo marayba mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey qadiyadda Somaliland. Madaxweyne aynu uga shakinay qadiyadda Somaliland oo ina soo maray shantaa madaxweyne haba yaraatee ma jiro. Waa raggii dalkan usoo halgamay, waa dalka xukuma. Maalintaa ilaa iyo maanta meeshay soo gaadhayso iyo halka la gaadhsiinayo, waajibaadku wuxuu ka saaran yahay oo loo doortay inuu qadiyadda Somaliland ka midho dhaliyo. Shacabka reer Somaliland ma filayo qof iyo laba iyo saddex midnaba nin dee iskaga tegay oo Somaliland u dhashay oo mucaarid ku ahoo ama qaar dee Xamar joogaaba way jiraan, qaar dibadaha ka soo hadlo oo aan dalkan kusoo noqon baa jira oo ka soo horjeeda. Adduunyadoo dhanna waa laga helayaa, laakiin shacabka reer Somaliland iyagaa doorta madaxweynahooda, qadiyadooda ay ku aaminaan. Waxaana filayaa inaynu aaminsannahay madaxweyneheenna, nin looga shakisan yahayna maaha. Dadka odhanaya maanta may ahayna, dee mandate uma haystaan iyagu. Maanta waa qofku fikirkiisa xor buu yahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefisha Kasahan, Hargeysa.